Oo ahaa khabiir ruugcadaaya ayaa wuxuu aada uga shaqeeyey kala daadinta garabkaa isbaahaysay itixaadkii Maxamuud Xaashi ka mid ahaa, islamarkaana wuxuu saxaafadda u mariyey madaxweynuhu weer caan noqotay oo dadweynaha inta badan aada u xasuustaan, si aan hore u sheegay, weedhaasi oo ugu magac daray Usaama, islamarkaana uu madaxweyne Cigaal ku eedeeyey Maxamuud Xaashi inuu yahay xildhibaan Maxamuud Xaashi waqtigaa inuu ahaa ururkii ka mid ahaa, inuu xidhiir la leeyahay ururkii argagixisada ahaa iyo Alqaacida.
Caska daweyno dhaqaalehena gurayo gudinuu qodaa jira.
Musuq kasta oo uu galo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, dacwad kasta oo ka dhan ah Maxamuud Xaashi Cabdi waa kusii dallaca oo bilad dun 100 iyo darajo dahabaa lagu siiyaa, darajo dahabaysan buu kusii qaadaya.
Mahmaada waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mintida soo afay.
Anigoo muxaafid xisbiga Kulmiyana ka tirsan baan leeyahay wasiir Maxamuud Xaashi musuq qaran buu galay, waana lagu xisaabtamaya. Qoomamo iyo maanqashiye iyo ciil iyo taariikh mugdiyo madow waana u qormi doontaa maanta wixii ka dambeeya. Maalin kastana wuxuu galan waa sheegaynaa. Haddi kadib guruubkaa Diirato, Diirato, Diirato waa guruub uu isku xidhay Maxamuud Xaashi oo falsafada qabyaalada iyo ku unkan danaysiga gaarka ah oo ay ka mid yihiin shakhsiyaadka madaarka Hargeysa iyo kaa kastamka Looyacadda haysta, oo uu ka mid yahay maamulaha immigrationka, taliyaha immigrationka laanta socdaalka Looyacaddo Fuaad Cabud ninka la idhaahdo iyo Magafa ay ka mid yihiin. Waa kudlad noocaa isku xidhan oon haddi kadib gali doono, shaksi shaksi aan usoo abaabuli doono nin walba qaranka wuxuu ka galay.